Laba ninoo hadda ka hor legdamayda ayaa nin kaloo saddexaad wuxuu yidhi, "Waryaa ninka qonof," uu yidhi, "waryaa ninka qonof ku dhufo." Marka kii kalea wuxuu yidhi, "Waa noo wada tiriyu, ilaa anigiina waa maqlay, lugtan lugta ugu duubaa cunna." Soo ma jeedid? Cabdiraxmaan Shariif wuxuu yidhi dadka gobol, wuxuu yidhi 2 sano laba goor markay inta barnaamij 2 sano wadaan waa caajisaan, waa niyad jabaan. Ha niyad jabninuu leey, macnaha afkaarihii sharta ahaa sida xeerkii jinsiga iyo waxyaalaha lamidka ah laba goor hadduu fashilmay, amase afkaaraha kaleeto sharta ah la wado, yaan la quusan. Ummad haddii la bedelayo, wuxuu yidhi, waxay rabtaa sabar iyo muddo dheer. Soo ma jeedid? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku maqleen, ayaguna waxay ka faa'iidaysanayaan cadowgoodu inuusan hurdayn, inay digtoonaadaan, diintooda iyo akhlaaqdooda ilaashadaan. Ummadda Soomaaliyeed ogaada, musiibo ummad ku dhacda waxaa ugu shar badan midda diinta ka gasha. Saas darteeda nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa ducadiisa ka mid aheed, "Walaa tajcal musiibatana fii diinina," Ilaahow musiibada hanaga gelin xagga diinta. Laakiin tan uu wadaa waa diin iyo adduunyo. Ummadda Soomaaliyeeda awal casabiyadda iyo qabiilka, ayagoo isku diin ah, ayagoo isku luqa ah, ayagoo isku midab ah, qabiil isku dilayey ee layskugu keeni la'aa. Marka afkaarta shiicada la keeno oy sunni iyo shiico noqdaan, oo afkaarta riddada la keeno oo aqaliye kaafira iyo muslimiin noqdaan, nolol waa uga dhammaatay. Ma ahan marka afkaartaanu mid diinta keliya duminayda ee wujuudka ummadda Soomaaliyeed ay duminayda, amnigay khatar ku tahay, caqiidaday khatar ku tahay, adduunkay khatar ku tahay, aakhiradan khataray ku tahay. Waa inaad soo jeedaan, diinkiinana ilaashataan, Rabbiga weynna aad tala saarataan. Makrigana waxaan leeyahay oon ku soo khatimin, wayamkuruuna wayamkuru allah wallaahu khayru lmaakiriin walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Makriga xun wuxuu baaba'shaa dadka maleegaya. Hal shayaana kugu filan, Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan qolka codkii kuwaad ugu jeedinaydid ee aad aaminsaneed inay wax kula duminayaan, codkaaga ayagaa ummadda soo dhex dhigay. Taasuna waxay tusaydaa qaar ka midu inaysan ku qancin hala dumiyo sunnada nabiga iyo axaadiista saxiixa, inaysan ku qancina daahira, ayagiya ummaddii u keenaya. Soo ma jeedid? Marka Rabbiga weyn asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa inuu noo xifdiyo diinkayaga, dariiqadii nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam.